Onkodiyaanka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu weheliyey hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta xadhigga ka jaray 64 xafiis oo murashaxiinta isku sidkan ee Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u taagan golaha wakiilada iyo Cabdirashiid Gumbe oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco ay ka furteen gobolka Togdheer. Ugu horraynba shaqada xafiisyadan ay qaban doonaan waxaa ka warbixiyey murashax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xadhigka jarka aan maanta u diyaarinay 64 xafiis aanu ka furnay degmada Burco iyo tuulooyinkeeda, oo uu maanta kani yahay kii u horreeyey xadhigga aan ka jaraynay, inta kalena insha Allahu tacaala aan maanta ka wada jari doonno. Astaantii guusha, guushuna calaamaday leedahay baa la yidhi. Maanta Burco way aragtaa. Insha Allahu ballanteennu waa 31-ka bisha. Sidaa la sheegay, weli kaambeynkii ma bilaaban. Maanta waxaynu furaynay xafiisyadii, waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ee murashaxiin ka furaan, 64 xafiis. Haddaan dee layska korsanaynin, annagu waa waxyaga waa run weeye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, qoraxduna aad bay u kulushahay. Aad baa ugu mahadsantihiin runtii saacadaha dheer aadna sugayseen. 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa, 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax badan oo wanaagsan iyo waxaa naga filaysaan Ilaahay idinku abaalgudo. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaanu xadhkaha ka jaraynay xafiisyadii magaalada oo aad u tiro badan oo 64 xafiis dibad iyo gudaha. Hadda waxaynu joognaa xafiis ka mida xafiisyada xaafadda Aadan Saleebaan.
Dhanka kalena taageerayaashii ku sugnaa xafiisyadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, islamarkaana ballan qaaday inay codkooda siin doonaan murashax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo astaanta codayntiisu tahay seefta iyo murashax Cabdirashiid Gumbe oo astaanta codayntiisu tahay 312.
Umaynaa soo bixin maanta kambeyn, waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyadeennii xadhigga ka furro oo aynu jarno. Waxaannu maanta dee furnay 64 xafiis oo ku yaalla gudaha gobolka Togdheer. Maanta maxaan dhahdaayey, marka aynu xafiisyadii xadhigga ka jaraynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan. Hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa markaaynu hadhow toole gaadhno kambeynka? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xadhigga ka jaray xafiisyadaasi, iyagoona ugu baaqay taageerayaashu inay codkooda muujiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Taagan laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida halkan ka maqlayseen, waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burco ah. Halkanna waxay noqon doontaa 64-ka xafiis xaruntoodii buu kani noqon doonaa. Marka xaruntaannu ka jaraynaa xadhigga, xafiisyada kalena insha Allaahu kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub, Ilaahay ha barakeeyo, labada musharaxna Ilaahay ha guuleeyo. Xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga, waxaanan ku furayaa oo xadhigga kaga jarayaa bismillaahi araxmaani araxiim.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.